Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Munaasabadii lagu shaacinaya tartankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deriye, xubno ka mida guddidaasi iyo 29 shirkadood oo ku tartamayay qandaraaskani iyo mas-uuliyiin ka socday maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata, haddii Alla ka dhigo.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay shirkadihii ku tartamayey qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka oo la hirgelin doono.
Anigu waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysano Ilaahay idankii, waananu ku qanacsanay wax kastoo soo baxa. Waxaana leeyahay khayr baana rajaynayaa.
Tartankaana waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan. Haddii Ilaahay idhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meella ku seegeyn, meel walbana inuu ku heli doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.